Labadan ma aysan hadlin, waan diidnayna mayn dhihin, waan yeelnana mayn dhihin, mana u hambalyaynin. Micnaheedu marka muxuu noqonayaa? Marka taasa isweydiin mudan. Kow waa diidmo oo inaysan ku qanacsan oo ay diidan yihiin baa loo qaadan karaa. Sababta aan saa u lahayna waxaa weeye, dastuurkan la axsiiyey qodobo maamul goboleedyada lidi ku ah oo culays ku ah yaa ku jira. Waxaa ka mid ahaa in madaxweyne aan loogu magacaabaynin, madaxweyne aan loogu yeeraynin madax maamul goboleedyada. Wixii hadda ka dambeeya dastuurkan qoraya.
Maxaa loogu yeedhay?
Hogaamiyaal. Hogaamiye marka muxuu noqon karaa marka?
Cali Qamayni. Haye.
Haddii marka ay ka aamusaan, micnaheedu waxaa weeye in ay qiimeynayaan jihada siyaasadeed ee dalka u socdo. Marka in ayagu hadda waxay qaateen, sida muuqata ama aan dareemaya anigu aragtidayda, inay la dabaasaan Madaxweyne Xasan oo arrinta shib ay ka dhahaan, ka aamusaan, kadibna ay sugaan ilaa inta madaxweynaha Madaxweyne Xasan ka dhamaanayo. Haddii marka Madaxweyne Xasan madaxweyneedkiisa uu dhammaado, micnaheedu waxaa weeye in ay markaasi ay siman yihiin iyagoo muddo dhaaf ah iyo Madaxweyne Xasan oo muddo dhaaf ah. Madaxweyne Xasan marka awood uma lahan iyagoo waxaa weeye uu ku hujuumo uu ku bedelo ma lahan. Meelo badan oo marka waxaa weeye Koonfur Galbeed ah yaa ninkii Lafta Gareen lagaga kacay. Waxaan oo dhan marka Lafta Gareen wuxuu u arkaa qorshe Villa Soomaaliya u maleegaysa oo la doonayo awoodiisa in lagu wiiqo, islamarkaana meesha looga saaro Madaxweyne Xasan. Marka sida Farmaajo hadalkiisa ka muuqatay, tala fiican buu siiyey. Waxaan anaa soo tijaabiyey buuri, anaa soo arkay buuri. Madaxweyne, caqli waa kuu soo noqdo. Xasan baa shalay Farmaajo ku yidhi caqli kuu soo noqdo, isagoo hadalkiibu ka daba yidhi maanta libaax baa tahay buuri, wax kastaa samayn kartaa, laakiin waxaa la gaari doonaa maalin aad bisad noqoto oo aadan wax walba samayn karin.
Waa goorma?
Waa markuu madaxweyneedkiisa dhamaadadee. Laakiin madaxweyne waxaan leenahay, duruufaha ku badbedelaya ee maantana aad qof noqon, berrina qof, saakana qof, galabkiina qof aad noqonayso, waxba dalka ku dabaqin. Caqli, xikmad, aqoon, khibrad, tanaasul, odaytinimo, madaxtinimo.
Madaxweynaha.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog Waran. Haddaba daawadayaal, sidaad la socoteen, labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay meel mariyeen dastuur rasmi ah oo Soomaaliya laga hirgeliyo. Kadib intaasi waxaa dhacday in maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ay ku kala aragti duwanaadeen, kuwa qaadacay iyo kuwa taageerayba. Dhanka kaleetana maamul goboleedyada qaarkood ayaa arrintaasi iyadaa ka aamusay. Ilka Case ayaa barnaamijkani falanqeyn doona, islamarkaasina xog badan oo arrimahaasi la xidhiidha ina siin doona. Ilka Case, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Sidaynu ogeynba, labada aqal ee baarlamanku waxay mariyeen dastuur rasmi ah oo Soomaaliya markaasi lagu maamulahayo. Xukuumadda dhexana way soo dhaweysay arrinta iyada ah. Maamul goboleedyada, maamul goboleed ayaa taageeray, labana way diidanayeen, waa looga, kuwii kaleetana way ka aamuseen. Xaggee ka taagan yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug xaggee ka taagan yihiin barnaamijkan asaga hen la socona meelmarintiisa?
Galmudug? Waay, aad u mahadsan tahay Hashim, waan ku salaamaya, adna daawashan salaamayna. Ramadaan mubaarak baa leenahay. Intaa kadib, horta 4-tii bishan bay ahayd markii baarlamaanka ay ku dhawaaqeen in la meelmariyey. Gudoomiye Aadan Madoobe oo lagu naanaysa Gudoomiye Ansax uu sheegay in la meelmariyey. Gudoomiyuhu sida muuqatay waxyaabo badan oo dee la horkeenay baarlamaanka ansax yidhi.
Naanaysta gormay
Marka nin walba wax walba ansax yidhaahdo oo aan wax ka fiirsanin baa waxaa weye loo yaqaanaa.
Ansax.
Waa sababta marka ansax. Ansax moo ansax buu isagu dhahaa, moogtahay.
Ansax. Iska lahjad, haye.
Marka Gudoomiye Ansax waxaa weeye yaa lagu naanaysa Aadan Madoobe. Maalintii la ansixiyey uu ku dhawaaqay in dastuur waxaa weeye kumeelgaarnimada Soomaaliya ka baxday, islamarkaana ay yeelatay dastuur rasmi ahna, waa kaan warbaahinta la wadaagna oon ka hadalnay guldaloolooyinka iyo dhaliilaha ka muuqda marka laga hadlayo xildhibaanada meesha joogay, hadday noqdaan golaha shacabka iyo haddii ay noqdaan aqalka sareba.
Intii ka dambeysana dabcan dad badan oo siyaasiyiin ahaa iyo mas-uuliyiin ahana waa ka hadleen. Golaha mustaqbalkuna war-saxaafeed wada jir ay soo saareen arrinta ay ku diidan yihiin. Farmaajo maalinta arrintaasi dhacday waa kii tallaabooyinka qaaday, habeenkii ka hadlay. Madaxweyne Xasanna dabcan la hadlay oo ku yidhi: "Waxaan anigaa soo tijaabiyey, madaxweyne, caqligu ha kuu soo noqdo." Marka intii shalay uu waxaa weeye Madaxweyne Xasan Farmaajo ku dhihi jiray, Yuu maanta Madaxweyne Xasan oo kursiga ku fadhiya Farmaajo oo banaanka jooga uu ku yidhi.
Yuu ku dhahay.
Marka inta badanna waxaa la yidhahdaa siyaasiyiintu marka Soomaalida marka ay kursiga ay ku fadhiistaan nooc waale ah oo miyir beela ayay noqdaan.
miyir beela
Markuu kursiga ka tago, marka miyirku usoo noqdaa caadi noqdaa. Inta uu kursiga ku fadhiyana waxaa weeye wuu isbedelaa. Marka arrintaa markay dhacday, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyagu waan ogeyn meeshii ay ka tagnaayeen. Maalintaan la ansixinin ka hor bay waxay soo saareen war saxaafadeed iyaga iyo xildhibaanadoodaba arrintaas ay ku diidan yihiin, isla markaana ay ku sheegeen in deegaanadooda aan laga hirgelin doonin. Golaha mustaqbalka oo Jubbaland iyo Puntland ku jiraana waa diideen. Dad badan oo arrintaas kasoo horjeestana waa jireen. Intaa kadib waxaa la sugayey ee Soomaalidu indhaha ku haysay waxay ahayd maamul goboleedyadii muddo dhaafa ku joogay ee dowladda safkeeda ku jiray waxa ay falaan iyo go-aanka ay ka qaataan dastuurkan la ansixiyey. Maamul goboleedyadii Waqooyi Bari iyadoo maamul cusub weeye oo dabcan muddo dhaaf iyagu maha, waa sharci halka ay dhig. Saddex maamul oo muddo dhaaf ah oo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa soo hadhay. Saddexdaasi in muddaha Madaxweyne Xasan bay la soo daaqayeen, muddo dhaaf bayna kusoo joogeen. Qaarkood muddo xileedkii dhammaad ama way dhammaysteen ama wax yaroo bilooyin ah ayaa uga hadhay, sida Lafta Gareen oo kale. Intaana Madaxweyne Xasan yaa isagu u dejiyey xeerka iyo nidaamka iyo sharciga ay ku joogayaan ee muddo dhaafka ah. Baarlamaanka dowlad goboleedyada iyaga soo doortayna uma kordhinaynin oo maysan ku joogin ogolaanshahooda. Dastuur federaalana ma qoraynin, dastuurkoodana ma qoraynin, Soomaali kaloo u kordhisayna ma jirin. Madaxweyne Xasan rabitaankiisa ayay ku joogeen. Maadaama Madaxweyne Xasan rabitaankiisa ay ku joogeen oo ay muddo lasoo daaqeen oo uu fursad siiyey oo raggii mucaaradka iyaga ku ahaa ka soo horjeeda ee kuraastan ku haystay qaarkood uuba saameyntoodii iyo dagaalkoodii siyaasadeed uu isagu tunka u ritay oo uu hawsha waxba dhinac uu ka saaray oo uu maamul mucaaradyadoodii iyagu de isagu uuba wixii culays ahay ay maamulada ku hayeen uu isagu tun ka saartay oo isaga lagu dhaliilaya raggan inuu meesha ku hayo. Iyaga waxaa laga sugayey tallaabada ay qaadi doonaan iyo waxa ay fali doonaan. Ilaa hadda Hirshabeelle oo ah maamul aada u tabar yar oo awood ciidanna aan lahayn, awood maamuloo baahsanna aan lahayn, oo meelo kooban uun maamulo ama ku soo hadhay, yaa horta dastuurkaasi taageeray.
maamusho
Cali Guudlaabana si markii loo fiiriyo waxay isku qoondan yihiin Madaxweyne Xasan. Nin awood badanna ma aha. Madaxweyne Xasanna usha meel bay oga go-anto, qofkii lagu bedeli lahaa isaga waaba joogaaba ee doorasho soo socota.
Awoodda maxaa ka qaaday?
De awoodda waxaa weeye ninka maamul goboleedka isagu madaxweynaha ka ah ama hogaamiyaha ka ah waa inuu haystaa, waa inuu deegaano badanna uu maamulaa, ciidanna uu haystaa. Waxaa weeye meel dhaqaala uga soo xaroodana uu leeyahay. Hadduun awood ciidan haysanin, meel dhaqaale uga soo xaroodana uun haysanin, awood baahsan oo maamul oo deegaano badan gaadhana uusan lahayn, micnaheedu waxaa weeye waa hogaamiye ama madaxweyne aan ilka lahayn.
Kooban yahay.
Oo haddii madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalka maanta ay usoo jeesato isaga in meesha laga saaro, aan wax awooda u lahayn oo uu iskaga difaaco ama uu iskaga caabiyo. Ninka la yidhaahdo marka Cali Guudlaawe wuxuu ka awood yar yahay oo ka saameyn yar yahay labadan kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Isagoo marka maadaama nin awood yar yahay, waayo Hiiraan ma haysato oo qoladii Hiiraan intoodii badnayd waa diidayn arrintan, oo Hiiraan State bay la baxeen oo maamul goboleed baa nahay bay leeyihiin. Maalin dhaxaas waaba hanjabeenba. Oo gobolkii Hiiraan in badan oo ka mid ahaa waxaa weeye isagu ma maamulo. Magaaladii Beledweyne ma tegi karo Cali Guudlaawe oo sheeganaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle inuu yahay.
Waa tahay.
Hirshabeellena de waa Hiiraan iyo muxuu ahaa goboladii kale la isku daray oo saddex gobol ah. Isaga marka awooddiisa yar Iyo inuu ogyahay in loo soo socdo, iyo inuu ogyahay inuusan iska difaaci karin, oo uu ogyahay inuusan haysan awood uu iskaga difaaco Villa Soomaaliya darteed, si uu xoogaa usii yar joogo oo loogu qiildayo oo uu naxariis Villa Soomaaliya uga helo darteed, yaa waxaa moodaa inuu u qaatay tallaabo isbadbaadin ah oo ah inuu taageero dastuurkaasi la bedelay ama ansixinta dastuurkaasi ama dhamaystirkiisa ama in loo codeeyey. Isagoo marka wuu taageero, wartaxaafeed buu soo saaray, waan taageeray buu. Waxaa kuu soo hadhay marka Galmudug Iyo Koonfur Galbeed, ama ninkii la dhihi jiray Qorqor iyo Lafta Gareen.
Koonfur Galbeed. Lafta Gareen.
Qorqor iyo Lafta Gareen awood ahaan sida aan sheegnay way dhaamaan oo deegaanada ay maamulaan 100% looma dhihi karo, laakiin xagga baahinta maamulka waa yaraha dhaamaan ninkan. Xagga ciidankana waxoogaa ciidana way leeyihiinoo way dhaamaan. Xagga nacfiga iyo dhaqaalahana waxoogaa waa yaraha dhaamaan isaga markii loo eego iyo iyaga.
Ilay
Labada maamul marka horta cumrada jiraan sida aan waxa weeye ka war hayno. Ninkii la dhihi jiray Qorqor isaga waan arkayba isagoo Ra'iisul Wasaare Xamse la cumraysanaya. Lafta Gareen baan arag, Lafta Gareen laftigiisa inuu xagga joogay yaa la ii sheegay. Labadan ma aysan hadlin, waan diidnayna mayn dhihin, waan yeelnana mayn dhihin, mana u hambalyeynin. Micnaheedu marka muxuu noqonayaa? Marka taasa isweydiin mudan. Haddii la aamuso, marka qaarkood aamuska waxaa loo waxeeyaa inuu yahay mid Diida dadban.
diida dadban.
Waxaa la gashaantay waxaa lagu meheriyaa
Absnaanta.
Muxuu ahaa carmal waxaa lagu meheriyaa hadalka miyahay?
Wax saas ah.
Marka labadan maamul haddii ay arrintii aysan ka hadlin oo ay ka aamusan, aamuskooda maxaa loo qaadan karaa? Su-aasha isweydiinta mudan weeye. Aniga marka akhrintayda aamuskooda waxaa loo qaadan karaa dhowr qodob. Kow waa diidmo oo inaysan ku qanacsan oo ay diidan yihiin baa loo qaadan karaa. Sababta aan saa u lahayna waxaa weeye, dastuurkan la axsiiyey qodobo maamul goboleedyada liddi ku ah oo culays ku ah yaa ku jira. Waxaa ka mid ahaa in madaxweyne aan loogu magacaabaynin, madaxweyne aan loogu yeeraynin madax maamul goboleedyada wixii hadda ka dambeeya dastuurkan qoraya.
Maxaa loogu yeedhay?
Hogaamiyaal. Hogaamiye marka muxuu noqon karaa marka?
Cali Qamayni.
Hogaamiyuhu Hogaamiyuhu midka waxaa weeye hal gobol maamul goboleed way moota oo maamul goboleedkii dastuurka siduu qorayo waa maamul goboleedku waa inuu saddex gobol ilaa laba gobol iyo badh waa inuu ka koobnaadaa.
Wax ka awood badan ba madaxweyne.
Ninkii shalay madaxweyne lalahaa ee xasaanadaa haystay ee loo kacay maanta hogaamiye la dhaho, micnaheeda waxaa weeye awooddiisii iyo saameyntiisii aad ba u yaraanaysa, hoos bay u dhacaysaa. Hogaamiye nin gobol xukuma kule
Erey bixin qoodh xumaa qolada hogaamiye.
Waa hogaamiye kooxeed oo kale. Hogaamiye kooxeed baa jira, moogtahay? Ama hogaamiye kooxeedyadii. Haddii marka hogaamiye kooxeed lagu laarday wuu fool xumaanayaa, laakiin in hogaamiyaasha maamul goboleedyada la dhaho dastuurkan qoraya.
Gudoomiye waxba la dhaami lahaa.
Ha, dastuurkan hadda la ansixiyey qodobada hadda wax laga bedelay ay qorayaan oo meesha madaxweynaha laga saaro. Taa marka toos bay waxa weye iyaga rabitaankoodii Uga hor imaanaysaa, way diideysaa.
oga hor iman.
Taa marka raalli iyaga kuma ahan oo waa waxaa weeye mid aysan waxaa weeye doonaynin weeye. Midda kaleete waxaa iyadana jirta in Villa Soomaaliya sida iyada ay doonayso ay bisha Abriil doorasho qabato Koonfur Galbeed oo kaleete, gebina laga qaban doono dabcan. Doorashada la qabanayana in meesha ay ka bixi doonaan raggan jooga oo rag gale oo Villa Soomaaliya ku fikira ay meesha la keenay, maadaama raggan awal hore wixii keenay oo waagii Farmaajo ahayd oo dowladda Farmaajo ay keentay, oo inay dowladda Farmaajo fikirkeedii iyo qaabka u shaqaynaysay iyagoo ay waxa weeye la dhacsanaayeen oo iyadu ay keensatay loo arkayay. Hase ahaatee markii dee Villa Farmaajo uu meesha ka baxay ay ku qasbanaadeen inay la jaan qaadaan Madaxweyne Xasan, isaguna uu muddo dhaafkaasi u sameeyey in raggan meesha laga saaro oo rag ay isku daacad yihiin ama isku maarata isku xisbi yihiin ama ay isku fikir yihiin ama daacad u ah Madaxweyne Xasan meeshan lagu bedelo. Taa iyada lafteeda waa qodob kaleeto oo raggani laga yaabo aan si ama aan tuunsanaya inay u diidayaan in ay dastuurkaasi soo dhaweeyaan oo waxaa weeye muxuu ahaa ay maaragtay ay uga aamuseen. Kaa waa qodob. Qodob kale isagana jiro oo ah inay istiraatiijiyadda aamuska ay qaateen. Istiraatiijiyadda aamuska waxaa weeye in haddii ay taageeraan wax kasta oo saameyn ah oo culays ah oo kaga yimaada dastuurkaasi iyo tallaabooyinka Madaxweyne Xasan uu qaado, waxay ku qasbanaanayaan inay qaataan oo ay liqaan, sidaad u liqaan oo war kama keeni karaan. Haddii marka ay ka aamusaan, micnaheedu waxaa weeye in ay qiimeynayaan jihada siyaasadeed ee dalka u socdo.
Maadaama Madaxweyne Xasan mudaxileedka u haray uu muddo kooban tahay, waqti kooban tahay, intaa hadda uu isagu sharciga haystay, mandate-ka haystana uu awood leeyahay, oo iyagu hadday ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan wax kastoo isaga uu ku samayn karo, uu ka awood badan yahay dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba, oo ay cabsi ka qabaan haddii ay kasoo horjeestaan, hadda waan kasoo horjeesana ay dhahaan, in weerar lagu soo qaado oo si degdega lagu bedelo maadaama uu ka awood badan yahay.
Aada weyn. Waata.
Haddii waan yeelay dhahaana waan sheegnay oo waxay ku qallaanayaan wax uu Madaxweyne Xasan rabo iyo sida uu waxa weye isagu uu doonayo.
Waata.
Waan diid hadday dhahaan, weerar baa lagu soo qaadaya. Waan yeela hadday dhahaanna, fashil siyaasadeed baa ayaa ku imanayo. Haddii Madaxweyne Xasan meeshii laga bedelo, madaxweynaha hadda soo socda waxaa laga yaaba dastuurkan inuusan qaadanin oo mucaaradka hadda diidan midkood hadduu yimaado, dastuur meesha waa la laalaya. Iyaga marka maxaa usoo baxaya haddii markaa si intaa sii joogaan oo aan meesha laga saarin? Waxaa usoo baxaya dee madaxweynaha markaasi yimaada waa bedelaya, iyaga meesha way ka baxayaan. Marka qiimeyntooda iyaga marka la fiiriyo, istaraatiijiyadda aamuska inay qaateen baa u muuqata, oo ah in ay dabaysha siyaasadeed iyo jihaha siyaasadeed dalka u socda ay qiimeeyaan, oo Madaxweyne Xasan maadaama hadda uu awood leeyahay ay sugaan inta uu madaxweynkiisa ka dhammaanayo. Kadibna markaas maadaama hadduu madaxweynkiisu dhamaado, awooddii madaxweynenimo ee awalna uu lahaa ma yeelanayo.
So dastuurku So dastuurku ma kordhinin awoodiisii iyo muddadiisii iyo
Madaxweyne wuxuu noqonayaa waxa iyagu may dastuurku sida hadda waxaa weye dastuur ku qoran meeshii mudaxileedka madaxweynaha federaalka awal uu 5 sano 4 sano ka ah, 5 sana laga dhigay. Baarlamaanku sidaasi lamid ah. Aadan Madow baa dabcan shan kulli waanu iman doonaa. Iyagu marka maadaama muddo dheer ay muddo dhaaf soo joogeen, dee iyagu meesha kuma qoro, kuma jiraan liiska. Rabitaanka Madaxweyne Xasan iyo qaabka uu waxa weye wuxuu doonayo iyo danayntiisa meesha ku joogeen, sharci maysan ku joogin. Marka in ayagu hadda waxay qaateen sida muuqata ama aan dareemaya anigu aragtidayda inay la dabaasaan Madaxweyne Xasan oo arrinta shib ay ka dhahan, ka aamusaan, kadibna ay sugaan ilaa inta mudaxileedka Madaxweyne Xasan ka dhamaanayo. Haddii marka Madaxweyne Xasan mudaxileedkiisa uu dhammaado, micnaheedu waxaa weeye in ay markaasi ay siman yihiin iyagoo muddo dhaaf aha iyo Madaxweyne Xasan oo muddo dhaaf ah. Madaxweyne Xasan marka awood uma lahan iyagoo waxaa weeye uu ku hujuumo uu ku bedelo ma lahan. Laba waxay noqonayaan laba kooxood oo muddo dhaaf meesha ku jooga. Marka dee adoo muddo dhaaf ku jooga, nin muddo dhaaf waxa weye kale ku jooga, waxba ma sheegi kartid, ma oran kartid sharciyad baan kuu samayn.
Waa tahay, waan Waan soo koobaynaa, waan fahanay, waxaana filahayaa daawadayaashu faham fiican inay ka qaateen sababaha sababay aamusnaantan.
Adaa muddo dhaaf ku jooga.
Waqooyi Bari dhinacay iyadu ka istaagtay hawshan ayada?
Waqooyi Bari horta waan raadiyo, ilaa hadda war rasmi ay soo saartay ma arag. Iyaga laftikooda waxaa laga yaabaa in dee maadaama horta iyagu waa maamul cusub oo curdan ah weeye. Madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa ayaa dabcan dee maamulkaasi inuu samaysmo oo uu taabagalo ee uu qeyb ka ahaa ama dee hormuud uu ahaa, inkastoo dhaliilo loo jeediya dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee Somaliland iyo u dhexeeyey dadkii deegaanka, oo xilligaasi qaabkii macnaha dowladda federaalka ay u wajahday loo arko inuu ahaa qaab aan sax ahayn, iyagoo dadkani ay dee calankii buluuga aha qaateen oo ay Soomaali weyn iyo midnimo ay u ololeynayaan, oo intaas saa darteed lagu leynayay muddo dheer dhibaatooyin lagu soo hayay dowladda federaalka, in jawaabtii loo baahnaa iyo waajibkii ka saaraa sidii la filayay inaysan u gudanin, dhaliilo noocaas dadka qaar u jeedinayaan ayaa jirta.
Qaybka ah.
Laakiin markii dambe kolley doorkii dowladda federaalka way qaadatay, inkastoo dadka qaar ay arkaan in Puntland oo dowladda federaalka aysan ishaynin inay ku xumeynaysa darteed maamulka loo sameeya dadka qaar u arkaan. Haddana say dooni noqotay maamulkaasi samayskiisa dowladda federaalka dee abaalkeeda iyadaa iskale, iyadoo ujeedka dooni ha kala ahaato. Weliba marka wax war rasmi oo kasoo saareen maana arag.
Ma jiro.
Hadduu jiro aan warmahay, laakiin ma arag, waan raadiye, maana arag. Iyaga laftiska istiraatiijiyadda aamuska inay qaateen oo ay xaaladda qiimeynayaan waa iska suuragal. Taa marka maan kasoo tagno, waxaanu imanaynaa meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya midmadow baa u dhexeeya. Gudaha maamulka Koonfur Galbeed dhibaatooyin baa ka dhacayo. Laas waxaa weeye meesha la yidhahdo Baydhabo dhowr jeer bay dagaalo ka dhaceen. Midkii ugu dambeeyay dagaal culus buu ahaa. Waxaa Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed ay ku eedeysay in arrinta Villa Soomaaliya ay ka dambeyso, ayna hurinayaan wasiiro xukuumadda federaalka ku jira, oo wasiirka waxaa weye beeraha Xasan Elayn la yidhaahdo uu ku jiro. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo awal hore laftiskooda wada socday oo isku maadaama Madaxweyne Xasan ba ay saaxiib la ahaayeen wada socday, laftiskooda hadda way kala tageen. Aadan Madoobe wuxuu hadda xodxodanayaa Itoobiyaankii, waxa uuna doonayaa inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasanna dabcan dee isagoo isku fiican yihiin, wax walba waa u ansixiyey, ilaa dastuurkii waa u ansixiyey.
Marka abaalgud waa loo siin karaa.
Marka in abaalgud loo siiyo waa iska macquul haddii uusan wax kale Imanin.
iman.
Buurxakaba iyada lafskeeda xaalad adag baa ka jirta. Meelo badan oo marka waxaa weye Koonfur Galbeed ah yaa ninkii Lafta Gareen lagaga kacay. Waxaan oo dhan marka Lafta Gareen wuxuu u arkaa qorshe Villa Soomaaliya u maleegaysa oo la doonayo awoodiisa in lagu wiiqo, islamarkaana meesha looga saaro. Waxaa kaloo iyadan soo baxaysa isaga oo jooga cumrada oo Maka jooga inuu amray kaararka codbixinta in aan laga qaybinin deegaanada qaar. Yani waxaa jirta deegaano diiwaangelin laga sameeyo Koonfur Galbeed ka tirsan.
Aad iyo aad.
Deegaanadii laftkooda inuu hadda uu xagga isagoo joogo soo amray aan kaararkaa la qaybin karin. Taa marka laftskeedu waa saansaan kaloo muujinaysa in Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya uu dagaal u dhexeeyo oo qorshihii Villa Soomaaliya uu diidan yahay inuu fuliyo. Arrin kale oo Lafta Gareen iyada laftskeeda uu diidan yahay jirta, sida la sheegay, oo ah in guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan uu magacooday ee halka dhinac ah ee maamul goboleedyadii aysan ku qanacsanin, raalli ka ahayn kulligood, in lafskeeda iyadan uu kasoo horjeedo. Micnaheedu marka waxaa weeye Madaxweyne Xasan qaabka wuxuu rabo markaad fiiriso waa doorasho isaga uu rabo, guddi doorasho isaga uu maamulo, isaga uu wato, wax yacni isaga keligii xaggiisa macnaha taladiisa kasoo go'da oo isaga dantiisa iyo rabitaankiisa fuliya iyo Madaxweyne Xasan doonaya inuu meesha ka fuliyo. Maamul goboleedyadana waxaa muuqata in ay in badan isgaabinayeen oo ay cimiligal ugu jireen, isla markaana Madaxweyne Xasan ay la dabaalinayeen si ay halkan ama kuraasta ay usii joogaan ama waxaa weeye xilalka ay usii haystaan. Hadda marka Madaxweyne Xasan ay madaxweyneedkiisa uu sii dhammaanayo iyo dastuur la ansixiyo iyaga aan dan u ahayn yaa isku soo beegmay iyo mucaaradada xoogan oo Madaxweyne Xasan ka hor imaanaysa. Taasaa marka waxaa loo arkaa in maamul goboleedyadan ay tahay in ay qaateen istiraatiijiyad ay ku doonayaan in ay ku qiimeeyaan ama ay ku qiimeynayaan xaaladda waddanka uu ku jiro, si dhowaan haddii Madaxweyne Xasan doorasho intay dhacdo loo bedelo, ninka yimaada ay isla jaan qaadi karaan oo ay u dhihi karaan: dee annagu Madaxweyne Xasan xogaa maan la soo dabaalanay dastuurkii oo ahaa wixii ugu weynaa ee laysku hayay, dee annagu waaman ka aamusno, maanaban waxaa weeye cod ku yeelano, mana soo dhaweynin, mana aanan aqbalin.
Qayb baan Waa tahay, waan soo koobaynaa.
Marka Koonfur Galbeed gudaheeda xaaladda adag baa ka jirta. Bisha Abril in Villa Soomaaliya ay qaadanayso qorshe la doonayo in doorasho lagu qabto ayaa jirta. Lafta Gareenna uu dareensan yahay. Lafta Gareen iyo ninka la yihahdo Qoorqoorba, yani maadaama awood waxay dhaamaan Cali Guudlaawe, awood ballaaran oo maarata ku filan oo sida Puntland iyo Jubbaland oo kale ah oo ay iskaga caabi karaan Villa Soomaaliya haddii ay kuraastooda kusoo duusho ama ay dabacdo inay bedesho oo qof dad iyaga Villa Soomaaliya ay wadato ay meesha keenta ma lahan. Laakiin ugu yaraan waa yar dhaamaa ninka waxaa weeye Cali Guudlaawe la yihahdo. Saa daraaddeed, maadaama aysan haysanin awood ay ugu babaacdhigi karaan Villa Soomaaliya, waxoogaa inay isdaad raaciyaan way ku qasban yihiin. Marka xagga hoosena waxaa muuqata inay dagaal ka wadaan oo ay kasoo horjeedaan Villa Soomaaliya qaabka wuxuu wado, qaab kaletana ay la dabaalanayaan oo isaga dhigayaan in Madaxweyne Xasan la socdaan. Waxaa kaloo iyadan soo baxaysa in Madaxweyne Xasan uu ku cadaadiyey oo uu ka codsaday inay soo saaraan war-saxaafeed ay ku taageerayaan dastuurka, laakiin ay ka aamuseen. Halka maxaa kaaga cad marka? Haddiiba ay ka aamuseen oo ay qaadan waayeen soo jeedintii ama amarkii ama rabitaankii Madaxweyne Xasan, in aysan qorshahan aysan raalli ka ahayn oo ay kasoo horjeedaan.
Waa tahay.
Marka waa tallaabo kaloo marka laftikoodu waxaa weeye waxayba Waxay guul u tahayba golihii mustaqbalka iyo Farmaajo iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, maadaama ay ka aamuseen.
Mucaaradnimo ka muuqato.
Micnaheedu waxaa weeye qolyaha kalena waxay haystaan fursad ay dunidii iyo Soomaaliya ugu tusin karaan in waxan aan loo dhanayn, maadaama kuwii Xasan la safka ahaaba ay hawshii ka aamuseen oo ay shib ka dheheen.
Waa tahay, waa si fiican baan u fahanay halkay ka taagan yihiin maamul goboleedyadani ka aamusay ansixintii dastuurka. Jubbaland iyo Puntland waxaan ogeyn inay kasoo horjeedeen ciidamo xildhibaanadii Jubbaland ay tageen oo wadatashi sida ay sheegeen ay Jubbaland u aadeen. Puntland xildhibaanadeedii waxay xabsi guri ku ahaayeen Xamar, ka dambana markii dastuurka la meelmariyey way ay tageen oo deegaankoodii bay u dhoofeen. Maxaa sababay inay muddadaas iyada xabsi guri ka ahaadaan, kadibna lasii daayay, ilaa haatan aysan jirin cid mas-uuliyaddaas qaadatay oo sheegtay sababtay u joogeen iyo sababtay u tageen toban?
Horta sababta u joogeen iyo sababta u tageen ba inta wada Villa Soomaaliya iska lahayd. Marka hore way baxeen oo waa kii hawada laga soo celiyey. Waxaa loo soo celiyena waxay ahayd, horeba waan u sheegnaa, in lala gorgortamo oo lagu qanciyo in ay yimaadaan xarunta baarlamaanka, isla markaana ay gacanta u taagaan oo ansax ay dhahaan. Iyaguna arrintii waa diideen. Marka in lala gorgortamo oo ama xil ama lacag ama dhul, wixii kolba loo ballan qaadayo ee iyaga lagu qancin karo in lagu waxeeyo oo lagu qanciyo ayay ahayd, oo lala gorgortamo oo ay meesha joogaan. Waayo dastuurku wuxuu micno samaynayaa, maadaama dalku federaal uu qaatay, in maamul goboleedyadii ama intooda badan ay u codeeyaan oo ay qayb ka noqdaan. Haddii marka Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, micnaheedu waxaa weeye Haddii si guud loo fiiriyo Soomaaliya, maadaama 4.5 wax lagu qaybsado, in beel dhan ay ka maqnayd, Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, labada maamul goboleed oo beelo matala. Marka haddii beeshoodiba ay meesha ka maqantaho ay diideen, micnaheedu waxaa weeye dastuurkan iyaga ma khuseeyo. Waa inay sheegnaa ma khuseeyo, nama khuseeyo dheheen, deegaanadana lagu maamulayo, laguma maamulayo, lagamana hirgelinayo ay dheheen. Maadaama marka saa ay ahayd oo dastuurkii uu noqonayo dastuur aan micno badan samaynaynin oo dadkii aan lagu wada qancin karin oo waxa weeye beesha caalamka ee Soomaaliya taageeraysa aan lagu qancin karin, waxay ahayd in xildhibaanadii Jubbaland maadaama ay baxeen, kuwan Puntland ugu yaraan loogu qanciyo oo gorgortan loo geliyo in dastuurkan ay xaadir ku ahaadaan oo xaadir ay ahaadaan oo ay joogaan. Iyagoon arrintii way diideen, way kasoo horjeesteen. Qaarkood lacagaa loo ballan qaado, waxa weye wayba diideen, sida ay sheegeen in waxa weye kolba heer loo gaadhay, intaasaan ku siinayna, intaasaan ku siinaynaa, akoonkaan kusoo shubaynaa, oo ay diideen oo ay dhaheen maya. Si markii loo fiiriyana shalay rabitaanka Madaxweyne Xasan iyo isbedelkii cutubyadii hore lagu sameeyey wax ka bedelka dastuurka way kula socdeen. Gadaalba waxa weye wax ka halaabay oo wax kala xumaaday. Marka dee Puntland tageenna dabcan waxaa weeye waa dadkii waxa waa lala kulmay oo eedo badan dabcan iyaga waa loo jeediyey. Marka qorshaha ugu weyn ee loo xanimay diyaaradoodii ay saaraayeen, diyaaraddii ay saaraayeen loo soo celiyey ee Xamar loogu soo celiyey, ee sida ay sheegeen xabsi guriga ama xabsi hoteelka loo geliyey, waxay ahayd in Villa Soomaaliya ay dooneysay in ay gorgortan geliso oo ay ka aqbalaan Villa Soomaaliya rabitaankeeda in dastuurkaasi ay ansixiyaan, maadaama iyaga la-aantooda Jubbaland waa sii maqnay, iyaga la-aantoodna ay waxa weye dastuurka samiciina yeelan lahayn. Laakiin iyagoo diiday baa haddana sidii Villa Soomaaliya rabitaankeeda iyo qorshaheedu ahaa waa meel maray oo waa ansax la yidhi arrintaas. Marka waxa weye haddii Puntland iyo Jubbaland ay maqan tahay, dastuurku waa heshiis bulshe, golihii mustaqbalka oo mucaaradka ugu weynaan meesha ay ka maqan yihiin, Puntland iyo Jubbaland ba soo geli waa ku jiraan dabcan, laakiin aan dhahno waxa weye madasha samata bixinta Shariif hogaaminayay, madaxdii hore oo Farmaajo uu ka mid yahay, madaxweyne Farmaajo, ay arrintii diidan yihiin, dad badan oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ahaan arrintii ay diidan yihiin, maamuladii kusafka madaxweyne Xasanna qaarkood ilaa hadda ay ka aaminsan yihiin oo waan diidnay, waan yeelnay, laakiin diidma ay u eg tahay ilaa hadda waxaa weeye xaggooda waxaa weeye aysan ka jirin waxaa weeye yeelitaan iyo aqbalha. Micnaheedu waxaa weeye dastuurkani in uu yahay dastuur aan loo dhannayn oo dalka aan lagu wada maamuli karin oo halka wax rabitaankeeda ku shaqaynaya. Haddii madaxweyne kale oo Xasan ahayn uu yimaadana la laali doono oo meesha laga bixin doono ama ugu yaraan wax laga sixi doono. Marka si guud marka loo fiiriyo ama loo qiimeeyo dastuurkaasi Madaxweyne Xasan uu hogaamiyey uu waxaynayey, ujeedka laga lahaa waxaa muuqata inuu ahaa muddo kordhin. Aadan Madoobe oo lagu naanayso Aadan Ansax baana ka sheegay afurkii Hotel Elite oo uu sheegay in maadaama uu 5 sano qoraya baarlamaanku ay joogeen, dowladdu ay joogeyso muddo 5 sano ay joogayaan, hal sano muddo kordhinahana Madaxweyne Xasan la siiyey, baarlamaanka hal sano muddo kordhinaha la siiyey, oo ah maadaama dastuurka la ansixiyey uu 5 sano qoraya inay 5 sane ay joogaan. Mana ahe, waxay ahayd haddiiba iyagu ay wax ansixiyeen, dastuurkan la ansixiyey haddiiba kumeelgaarnimada laga saaro, dastuur rasmi laga dhigay, dowladda dambe ee soo socotee la dooran doono in shantaasi sano iyada Ay ku bilaabato.
ku bilaabato.
Laakiin tan hadda waqti ka dhamaanayo aysan ahayn, maadaama tan lagu soo doortay dastuur kumeel gaar ah oo qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Madaxweyne Xasan marka sida Farmaajo hadalkiisa ka muuqatay tala fiican buu siiyey. Waxaan anaa soo tijaabiyey buuri, anaa soo arkay buuri. Madaxweyne, caqli waa kuu soo noqdo. Xasan baa shalay Farmaajo ku yidhi caqli kuu soo noqdo, isagoo hadalkiibu ka daba yidhi maanta libaax baa tahay buuri, wax kasta samayn kartaa. Ama erebixinta laga yahay Madaxweyne Xasan weeye, wixii isaga shalayto uu sameynayey buu isagu maanta sameeyaa. Wixii uu ka digayey ee khaladaad ahaa ee Farmaajo uga digayey buu maanta isagu waxaa weeye uu sameeyaa. Weliba dowladda Farmaajo marka la fiiriyo, niman farsamo wax ku waday ahayn, wax iyaga rabitaankooda oo khaldan hadday xataa marsanayaan, niman qaab farsamaysan wax ku marsanaya ahayn. Dowladda hadda farsamada, xagga farsamada ka liidata. Farsamada aad bay ugu xun yihiin inay wax farsameeyaan, ay wax qurxiyaan, oo ay ugu yaraan waxooda ka dhigaan wax professional ah oo xogaa yar dadka laga gadi karo.
Aad iyo aad.
Ee aad ugu adag, ay farsamo xun yihiin. Marka Madaxweyne Xasan marka horta derbiga soo taabto ee xaaladda dhabtaha iyo qaabka yani wuxuu rabo markuu hirgeli waaye uu arko inuusan wax u soconaynin, markaasuu miirsan doonaa ee derbiga soo taabto, markaasuu runta kusoo noqon doonaa. Intaa ka hor isaga qaabka wuxuu rabo iyo qaabka isaga uu jecel yahay iyo qaabka isaga uu wax ugu muuqdo iyo sida isaga uu isla kursiga uu kusii joogi buu ku socon. Inta waa sharciyadda haysta weeye. Marka markaan soo gabagabayno dastuurkii la ansixiyey, Farmaajo wuxuu yihi waa dastuur Madaxweyne Xasan.
Qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay, ama markii ugu horreysay Farmaajo uu isticmaalay, madaxweynaha muddaxileedkiisa.